Cali Faarax oo isaguna si gaara u soo barbeergareeyey, si fiican uga shaqeeyey. Aad iyo aad baan idin salaamaynaa. Aad iyo aadna haddaan nahay xisbiga Waddani waan idinku mahadnaqaynaa. Waxaan doonayaa runtii hadalku soo gabagaboobay, waxaan jecelahay afar erey inaan ku soo koobo oo aan kaga hadlayo waxaan maanta indhaha laga qarsan karin oo Somaliland ka taagan. Ugu horreyn waxaan jecelahay inaan ka idhaa laba erey qolada Kulmiye iyo wasaaradda arrimaha gudaha oo barkood muddo horeba ay codeeyeen, iyagoo wasiir ah ay sanad ka hor doorashadii ay codeeyeen, iyo qolada ku hadaaqda maalin walba wax qaranka duminaya oo ummaddan ay hore uga tashatay oo ay ka mid yihiin wasaaradda iyo wasaaradda warfaafintaba. Waxaanu leenahay waxa waraysataan mala isma ogidine wasiirka ida xukuma ee dalkan maanta u taliyay madaxtooyada fadhiya wixii uu lahaa iyo waxa ku kalifay ummadda u caddeeya oo u sheega. Wuxuu si cad uga sheegay warbaahinta in uu heshiis la galeen labada madaxweyne ay wada saxeexeen Xasan Sheekh iyo Siraayo, haddana uu ka codsanayay Farmaajo inuu raaco. Hawshaa cidda u egmatay iyo cidda wakiil kaga yahay waxaanu jecelahay in ummadda u caddeeyo haddaan nahay xisbiga Waddani, waayo qarankani waa qaran Somaliland ah. Waxaa loo dhiibayna cidda ka mas'uulkiina waa madaxweynaha. Awoodda intaa leeg ee qarankii lagu duminayo ee Soomaaliya heshiis laga baryayo Berbera lagu bixinayo inay saxeexaan, waxaanu jecelahay in ummadda u caddeeyaan oo si cad ay u sheegaan. Taas waa taa. Talabaada aan iyadana maanta odhan lahaa waxa weeye, ummaddu waxay moodaysay iyo xisbiga Waddaniba markii madaxweyne iyo wasiiro iyo xisbiga Kulmiye ay wada galeen, maxaan ku idhaha, inay soo maraan gobollada dalka, siiba gobollada bariga oo dhibaato aada u ba'an, xoolay dhammaadeen, dadkii oo keliya harsan yahay. Waxaa loo haystay ummadda reer Somaliland qabtay in ay halkaa u tageen inay ka naxayaan oo ay u gurmanayaan abaaraha iyo dhibta ka jirta ee ummaddaa haysata ay xukumaan. Waxaa maanta caddaatay oo dhaba oo ummaddu ay ka markhaati tahay oo la wada arkaya inay u tageen olole, inay u tageen daawasho. Waxaana caddaynaysa waxay ahayd markay soo noqdeen 100 wasiir iyo 100, maxaan ku idhaha, xisbigaaba isdaba yaacayay iyo intaasoo gaadhiyey ay arkeen dadkii inay xoolihii ka baxeen oo dadkii dhimanayo. Waxay ahayd dalka inay emergency geliyaan oo ay adduunyada ugu baaqaan oo ay gaalaan baxaan oo 24-ka saacadood wixii ummaddu ay ku deeqday, wixii ummaddu ay ku caawisay, wixii dowladuhu ku caawiyeen ay ula ordaan, ay gaadhsiiyaan oo ay dul joogaan oo biyo baadba ay gaadhsiiyaan. Laakiin waxaa caddaatay inay dalxiis u baxeen siday u dhammaayeen. Waxaa hadda laga shaqeeyaa halkii abaaraha laga shaqayn lahaa Dubay oo loo doonanayo dalxiis iyo lacag, wax kale oo dan umadeed oo laga wada ma jirto. 24-ka saacadood wiigiiba toban toban wasiir, shan shan wasiir, maxaan ku idhaha, madaxdii dalkoo dhan ayaa halkaa iskugu tegaysa. Waa dhab, waa wada ogtii shacbigow, maanta dalxiis baa loo baxay. Halkii dalka looga gurban lahaa Dubay baa lagu raaxaysanayaa, Dubay baa guryo laga gadanayaa. Ummaddan cid alla cid u maqani ma jirto. Waxaa kaloo iyaduna dhacday in raggii wasiirada ahaa ee iska oohinayay markay bariga marayeen ee lahaa abaar baa dhacaysa, haddana ay sameeyeen oo dhaba inay Sool, waxaan u jeedaa Sanaag oo gobolka ugu dhibaatada badan marka la eego ee abaartuna ku soo horreysay, iyadoo gobolladoo dhan ay wada dhibaataysan yihiin barigu, in laga samaynayo in filim la duubo oo dadkii oo dhimanaya filmo buuraha laga duubayo. Bal halkaynu gaadhay baan kuu sheegayaa ee xukuumadda maanta Somaliland ka talisa ay ku shaqayso. Waxay ku shaqaynayaan inay halkan ka kaxaystaan weriyaal iyo filim qaadayaal oo yidhahdaan waxaanu soo duubaynaa ataabtii Somaliland, way dheeldheelayaan.
Dadkiibaa dhimanaya, carruurtiibaa wax alla wax loo saaro la leeyahay. Maalin walba intaasoo qof baa la aasaya, gaajo loo aasaya, ayaguna filmay duubaya. Taas waa mid. Waxaa kaloo iyaduna la yaab leh, Itoobiya way caawisay Somaliland, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Caawimo badan muddo dheerna way noo geysatay, waa inayna caawisaa, aadna waan ugu mahadnaqaynaa. Caawimadii u dambeysay oo ahayd raashin weliba dadka reer Somaliland ay isticmaalaan, waxaa loogu xereeyey istoodhada Wajaale. Tiifiyada waa ka daawatay. Damiirka dowladdayna haysata iyo xukuumaddayna haysataa halkaas horta gaar. Maanta wixii ummaddaa lagu caawiyey waxay ku xeraysan yihiin istoodhada Wajaale. Dadkii qaxootiga ahaa ee beri ka yimid ee joogay waxay isku soo taageen saf ayagoo boqolaalo oo ay leeyihiin war waa bakteenaaye, waxaan Itoobiya noogu deeqday ee bakhaarada ku urursateen walaalayaal na siiya. Ilaa maanta baryadii bay ku taagan yihiin. Horta xukuumaddaadu heshanaysaan wata halkaa maraysa ee ummaddii halkaa ka maraysa waxay tarta daayo wataa xeraynaysaa wixii loogu deeqay. Waxaan beesha caalamka ugu baaqaynaa oonu ku celcelinaynaa in ummaddan aan lagu hadlayn xukuumadda meesha joogta ee si deg dega hay'adaha caalamka iyo dowladaha caalamku ay ugu soo gurmadaan, ayagoo dhib badan iyo dhibaato badan ay abaartii ku hayso, xoolihii ay dhammaadeen, dadkiina iminka ay marayso in horraantiisa ay dhimato. Intaasaan ku dhaafayaa. Waxaan u dhaafayaa sicir bararka. Waxaan maqlaynay ama aynu daawanay waxa la odhan karo waxay ahayd istus oo ka baxsan damiirka iyo qarannimada iyo dadnimada iyo mas'uuliyadda oo ay ku kacday xukuumadda. Shir bay qabatay golaha wasiirada oo cidi tirin karin, malaa 70 kor bay u dhaafeen. Gacmahay wada taageenoo amar bay bixineen. Markii hawshii ay fulin waxay yidhahdeen intaa waa in laga dhigaa. Waa been. Maalin walba waxay daabacaan lacag cusub. Waa dhab golo wakiila ahayd in laga baaskareeyo lasoo dhigo, lama soo dhigo. Nin waliba war imisaynu u baahannahay intaa waa lasoo daabacaa, hoos baa dadka loo soo geliya. Okay, daabacaddii waxaa dheer dadkii wax alla wixii doolar soo geliyay shacbiga siduu waxa laga qaadaa, hadday gaari tahay, hadday guri tahay, hadday wax walba tahay, hadday deka tahay, doolar baa lagaga qaada. Lacagtii doolarka nin gaaraa loogu shubay oo lagu naasmuujinaya, cid gaaraa la siinaya halkii qaranka loogu shubi lahaa ee bangiga la geyn lahaa. Waa mabeebaa. Waxaasina maaha dowladnimo. Sicir barar inagu dhacay ma jiro, waa dhib dowladdu u bareertay oo keentay, ayadoo mashaariicaha ay bixinaysana meel gaaroo cid gaara ay leedahay ay ku shubto, doolarka ay ku qaadato, mushaharka ay ku bixiso, ciday doonaysa ay doolar waxaan haynaana waxba ku siin. Lacagta inta laga soo qaado bangiga lasoo daabacee faraha badan leh ayaa suuqa doolarka dowladdu kaga urursataa. Xaggee doolarku ku jabay? Ma jabi karo, mana dhici karo intay xukuumaddaa maanta joogtaa ay jirto. Waxaan qabaa iyagaa wada shacabku waa inay iminka cidda baaba'aysa waa saanta tamaandhada iibinaysay, waa dadkii ugu hooseeyey dadka ayaa maanta lagu tubanayaa ee codka laga doonayey ee ayagu keenay kursigay maanta fadhiyaan ee cadceedda isu taagay ayay saa ugu tubanaya. Golihii gurtiga waad arkaysaayoo ninkii ugu daada weynaa 3 sannadood buu kordhistay, 3 sannadood ayuu kordhistay isagu, intii kalena intuu doonu u kordhiyey. Horta qaranka halkaasuu marayaa. Waxaan jecelahay Waddani iyo dadka reer Somaliland inay taxadar badan yeelaan arrintaas saldhigga, oona aada ugu mahadnaqayno oo ku celinayo raggii soo diyaariyey ka hadlay. Waxaa dhab ah inaanay saamaynta Somaliland oo keliya uu saldhiggaasi yeesha aanay ku koobnaanay, inay gaadhi doonto geeska Afrika oo dhan, inay gaadhi doonto Afrika oo dhan, hadday wanaag keenayso iyo hadday xumaan keenayso. Waxaanu jecelahay oo ahaa go'aanka ummadda reer Somaliland ay gaadhay in dadka ay jaarka yihiin ay walaalnimo ku wada noolaadaan, daris wanaagsan ay ahaadaan, wixii dhib keenayna cid waliba ay xaggeeda ka ilaaliso. Xukuumadda waxaanu uga digaynaa inay madaqada gubto, inay Somaliland gubto, in dhib aan loo baahnayn ummaddan ay geliso.
Waxaanay keentayna wax ummaddani aqbalayso hore iyo dibtoona maaha, wixii laysku ogaa maaha, wixii xukuumaddaa ku haydeen maaha, wixii laydinku doortay maaha, wixii waad garanaysaane haddaad keenaysaana ummadda dan oo aana keena, haddii kale naftiina been halu sheegina. Berberana labayna nuxur ay qoreen, labayna nuxur ay qoreen, waxay nuxur u bixiyeen waraaqa ku qoreen, cidi ku soo degi maayo, taa ha ku riyoonina. Waad mahadsantihiin.